Waaxda Horumarinta Dhaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan la xiriira istiraatiijiyadda dhimista saboolnimada ee qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatiistikada Qaranka, Mudane Sharmaarke Maxamed Faarax, iyo dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha hoos yimaada tiirka horumarinta dhaqaalaha. Agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha, Cabdinaasir Cumar Kaatib, ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan heerka faqriga ee dalka.
Ayaan kulankan ujeedadiisa ahayd in dadka aqoon-yahanka ah, waxgaradka ah, aan isugu keenno say u falanqeeyaan oo ay u ogaadaan wadatashigaas in loo baahan yahay si loo soo saaro report ku salaysan falanqeynta saboolnimada waddanka Soomaaliya, maadaama uu qorshihii dhammaanayo, wixii achievement, wixii la gaaray 5-tii sano iyo caqabadihii iyo fursadihii iyo cashiradii laga bartay iyo faqriga oo reportkii ay soo saareen qolada statisticska oo mara 54.4 ayaan waxaan ugu talagalnay inaan falanqeyno oo soo saarno, maadaama wasaaradda qorsheynta ay tahay cidda isticmaalaysa datada ama xogta ay soo saarto wasaaradda hay'adda statisticska qaranka.
Kulanka waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Shire, kaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loo qiimeeyo dadaalada la xiriira dhimista saboolnimada.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan isla eegno ajandaha idin hor yaalla ee ah hanaanka NDP 9 looga eegayo yaraynta fakhriga iyo waxyaabihii laga baran karo. Waaxda oo in muddaa ka soo shaqaynaysa hawshan ayaa waxay soo saari doontaa report markaas dabaqaya hawshan. Halkan marka waxaan isku nimid inay presentationno soo jeedino dhowr ay ka soo jeediyaan, taasoo dabaqi doonta hawshaas. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in in badan aan ka fahmi doono soo jeedinada ay waaxda soo jeedin doonta ku salaysan cilmi iyo baaritaan ay muddo ay soo wadeen sidii dalkan looga yarayn lahaa fakhriga, annagoo eegayna qorshihii qaran ee sagaalaad iyo waxyaabihii laga bartay. Waxaa kale oo ay soo jeedin doonaan presentation ku saabsan fiirinta dhinaca siyaasadda iyo dhinaca analysiska, qeexidda iyo baaritaan ku saabsan iyada hawsha ayay soo jeedin doonaan. Waxaan rajaynaynaa marka in hawl adag ee waqti la geliyey, maskax la geliyey oo ay waaxdu in muddo ka soo shaqaynaysa inay halkan nooga soo bandhigaan, innagana aan haddii Alle ku roon yahaan ku celino wixii fikri afkaar ah iyo wixii cilmi aan hayno si aan ku toosino reportka intuusan finalization uu gaarinin, oo aan aragtideenna cilmigaysan aan halkaa kula qaybsano waaxda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Khayr baan idin rajaynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo shir wax ku ool ah oo miro dhal ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aad ay u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.